Toddobaadadii u dambeeyey waxaa xisbiga mucaaradka Waddani ka waday qaybinta agab sports qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana maanta degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa agab sports guddoonsiiyeen laba ka mida kooxaha ka dhisan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Maroodijeex, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhallinyaro ay hor taagan tahay. Dhallinyaroy, anigu waxaan idinkala hadlayaa faa'iidada ciyaaruhu leeyihiin. Ciyaaraha haddaad ogtihiin, sports marka la yidhaah waa physical iyo mental. Kolkaa haddaad labadaa dhisto, maskaxda haddaad dhisto, jidhkana dhisto, dee qof jiraa tahay. Kolkaa waxaad noqonaysaa bini aadam jira.
Waxaannu maanta guddoonsiinaynaa kooxaha ka dhisan degmada Maxamed Mooge ayaannu guddoonsiinaa sports yaroo kooban, waa deeq yaroo kooban oo sports ah.
Ilaahay baa horta marka hore mahadle, marka xigana waxa mahadle xusbiga Waddani ee maanta macdii waddanka oo dhallinyarta ah u keenay ugu horrayntii deeqdii ugu horreysay. Tii ugu horreysana noqon mayso, tii ugu dambaysana noqon mayso.
Dee xisbiga inoo keena waa xisbigeennii, axsaabta kale wuu inooga dhowye oo waa xisbiga kale in rajo ka qabna innagu maanta inuu haddii talada dee uu ku guulaysto waxayna tari karo.
Waxaa halkaasi ka hadlay labada kabtan oo ku hadlayey magacyada kooxda, una mahad celiyey xisbiga mucaaradka Waddani sida wanaagsan ay ugu qaybiyeen dariiskaasi. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waa barnaamijkii La Ciyaar Waddani oo aanu ugu tala galnay in dhallinyarada bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ku jirno aanu kala qayb qaadanno fursadda ah ciyaaraha kubadda cagta, annagoo oo ugu tala galnay in lagaga waaniyo balwadaha iyo maxaanku idhaahdayey camal la'aanta.
Xisbiga Waddani wuxuu muddooyinka ku waday inuu ciyaaryahanada gobolka Maroodijeex uu intii uu ka gaari karo uu u qaybiyo qalabkii ciyaaraha, isagoo ah xisbi mucaarida oo awooddiisu ay xadidan tahay, haddana wuxuu ku dadaalay inuu wada gaadhsiiyo. Waxaananu doonaynaa insha Allahu tacaalaa inaannu dalka oo dhan wada gaadhsiinno dhallinyarada wixii ciyaarahaanu ka caawin karayno inaannu ka caawinno, oo dadweynaha reer Waddani ay jeebadooda gacanta geliyaan oo dhallinyaradooda ay gaadhsiiyaan ciyaaraha.
Labada kooxood ee Jeegaan iyo Gol Waraabe ee degmada Maxamed Mooge agab ciyaareed kooban oo aan ahayn runtii wax degmada ku filan maaha, laakiin markii aanu aragnay dayaca iyo baahida ay qabaan dhallinyaradu, mucaarid ahaan jeebkaanu gacanta gelinay. Wixii ka soo baxay awooddeydii waxaasuu noqday. Waxaa kaloo idina guul xisbiga Waddani u ah in xukuumaddii iyo xisbigeedii Kulmiye aanu ka soo saarno jiifkii oy shalay soo kacaan oy la garamaan iyo koobla soo yaacaan. Waa guul uu leeyahay xisbiga Waddani uu gaadhay weeye.
Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.